Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa ayadoo nala tusayo meel jasiirada. Xilligaana waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Haddana laba diyaaradood ayaa ku burburay jasiiraddan. Intaa kadibna halkan waxaa ka soo muuqday labadii duuliye ee waday diyaaradaha. Sidoo kalena ayagu way caafimaad qabeen, waxayna ka badbaadeen shilka. Intaa dabadeedna halkan ayay isku dagaaleen labadooda. Dhinaca kalena waxay aadeen dhanka kaynta. Mid ayaga ka midana hadda wuxuu doonayay inuu dilo midka kale. Laakiin si lama filaana halkan waxaa uga soo muuqday xayawaan weyn oo aysan horay u arag weligood, kaasoo la yidhaahdo King Cow. Nimankaanna aad bay u baqeen markuu makhluuqan meeshaan yimid, halkaanna ay ku arkeen. Intaa kadibna muuqaalkeenna xiga waxaana la tusayaa sannado ka hor, markaasoo hadda goobtaana lagu tusayo koox jiyoolojistayaala uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Biil. Biilna hadda wuxuu rabay inuu baaris ku sameeyo jasiiradda si uu shaaca uga qaado wax badan. Dhaqaalo badan ayuuna u baahnaa asaga iyo kooxdiisa si ay u tagaan jasiiradda. Sidaa darteedna hadda wuxuu booqday xafiiska maaliyadda si uu dhaqaalo ugu helo arrinta. Ninkaanna hadda dadka wuxuu kala hadlayaa arrin ku saabsan jasiiraddii aan ku soo aragnay bilowgii filimkeenna. Sida ninkan laga soo xigtana wuxuu sheegay jasiiradda inay tahay goob qadiimiya, waxaana kaloo meeshaa ku nool xayawaanno qariiba oo kala duwan. Laakiin dunidu weli wax aqoona uma laha waxa ka jira jasiiradda. Maxaana diidaya inaan baaritaan ku samayno halka? Meeshaanna hadda waxaan ka ogaanaynaa qolyaha maaliyadda inaysan xiisaynin cilmi baaristan. Intaa dabadeedna waxay iska diideen inay wax lacaga u qoondeeyaan cilmi baaristan. Laakiin Bill ayaa mar kale ka codsaday arrintan, asagoo ku leh adduunka oo dhan ayaa halkaa u socda uu ku jiro dalka Ruushka, waxayna doonayaan inay wax ka ogaadaan jasiiradda cajiibka ah. Sidoo kalena annagu waxaan ku khasbannahay inaan meeshaa uga hormarno ayaga. Ugu dambayntiina senatarku wuxuu u oggolaaday inuu meeshaa tago. Sidoo kalena lacag ayaa loo qoondeeyey cilmi baaristiisa. Haddana maadaama uu ninkan keligiis ahaa ma uusan aadi karin meesha, wuxuuna ku khasbanaa in loo diyaariyo kooxdada oo kale si natiijo wax ku oola looga gaaro cilmi baarista. Sidoo kalena howlgalkan waxaa qayb ka ahaa cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga si ay waajibkooda u gutaan. Waxaana ka mid ahaa nin kabtana oo la odhan jiray James. Waxaana kaloo ayaga safarkan ku weheliyey gabar sawirqaadaha oo la yidhaahdo Madison si ay muuqaallo uga soo duubto jasiiradda. Intaa dabadeedna shir baa dhexdooda loo qabtay kooxdan, kaasoo lagu go'aaminaya meeshay isugu imaanayaan hadday waddada ka dhumaan ayaga. Maalintii xigtana waxay aadeen badda, sababtoo ah waxay ku khasbanaayeen in diyaarado helikobtara ay meesha u qaataan. Maalintii labaad ee safarkoodana waxay gaareen badda dhexbartankeeda. Halkaanna waxay ka ogaadeen dariiqa keliya oo ay ku tegi karaan jasiiradda inay tahay in diyaarado helikobtara ay u qaataan jasiiradda. Dhanka kalena hadda khatar weyn ayaa ka jirtay jasiiradda, sababtoo ah duufaanno waaweyn ayaa ka dhacaya jasiiradda. Laakiin Bill wuxuu iska indhatiray arrinta, wuxuuna rabay inuu duulimaad ku galo jasiiradda, asagoo ay la socdaan cutubyo ka tirsan ciidamada kuwaasoo watay 6 ilaa 7 diyaaradood. Duufaantuna hadda waxay bilowday inay ka sii darto. Markay hadda socodkooda bilaabeenna wax rajaa kamaysan qabin in diyaaradahooda ay meesha ka badbaadi karaan. Si kastaba ha ahaatee waxay ka badbaadeen meesha, ugu dambayntiina waxay gaareen jasiiradda. Mid ka mid a jiyoolojistayaashii la socday ayaa sheegay inay macquul tahay in jasiiraddan ay ku nool yihiin xayawaanno waaweyn oo camaaliqa ah. Meeshaanna qaraxyo waaweyn ayay ka sameeyeen. Taa beddelkeedana jasiiraddan waxaa ka abuurmay buuq. Xayawaanno badan oo kaynta joogana waxay bilaabeen inay halkaan isaga cararaan, halka mid ka mid a diyaaradahoodana lagu dhuftay geed, sidaana ay ku burburtay hadda. Intaa kadibna waxaa soo muuqday daanyeer weyn oo la yidhaahdo Kow. Isagoo aad u xanaaqsanna wuxuu soo weeraray ayaga. Halkaana taliyaha askartiisa wuxuu ku amray inay beegsadaan oo ay rasaaseeyaan bahalkan. Markay xabadeeyeenna Kow aad buu u sii xanaaqay hadda, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu weeraro ayaga iyo diyaaradahoodaba. Sababtaa awgeedna askar badan ayuu halkaa ku laayay hadda. Intaa kadibna laba kooxood ayay u kala baxeen dadkii soo haray. Mid ka mid a labadaa kooxoodna waxaa ka mid ahaa Biil iyo askartii la socotay asaga, halka kooxda kalena ay ku jireen Madison iyo dadkii kale ee ka badbaaday weerarkan. Intaa kadibna sargaalkii ciidamadan watay baskoolad ayuu ku qabtay Biil kadib markuu waayay qaar ka mid a askartiisa. Isla markiina wuxuu ku yidhi, maxaa noo keentay halkan? Biilna wuxuu ugu jawaabay meerahan inaysan cidno ka lahayn ayaga, xayawaano badan ayaana halkan ku nool oo ay ka mid yihiin makhluuqyada nuuca aadka u waaweyn, kuwaasoo ka baxsan aqoonteenna. Intaana waxaa dheer inuu asaga u sheegay hadda ka hor mar aan meeshaan doon u soo raacay badda dhexdeeda waxaa nugu soo weeraray xayawaano aad u waaweyn. Dhammaan dadkii doontaa ila saarnaana waxaa lagu laayay meesha, aniga oo keliya.
Ayaana ka badbaaday weerarkii ay nagu soo qaadeen xayawaanada camaaliqada ah. Markii aan dalkayga ku laabtana waxaan shaaca ka qaaday arrinta, mana jirin qof rumaystay hadalkayga. Intaa kadibna waxaan go'aansaday in aniga keligay baaritaan ku sameeya jasiiradda. Halkaanna hadda waxaan imi 30 sano oo cilmi baaris aan waday kadib. Markaasna waxaa laga yaabaa in dunida horteeda aan ka caddeeya inay jiraan xayawaano nuuc kalaa, kuwaasoo aan horay loogu arag adduunka. Sidoo kalena wuxuu sheegay xayawaanada inay mar dhow soo weerari doonaan ayaga, waana inaan gacanta ku dhignaa qaar ka mid a ayaga si aan dunida u tusno xaqiiqada ka jirta jasiiraddan. Wax yar kadibna mid ka mid a askartoodii ayaa la waayey. Sidaa darteedna taliyaha wuxuu u dhaqaaqay kaynta dhexdeeda isagoo raadinaya askariga. Intay kaynta dhex socdeenna mid ka mid a askartooda ayaa si foolxun loo dilay. Askarta kalena markay arrintan arkeen aad bay u baqeen ayaga. Isla markii ay kor fiiriyeenna waxay arkeen caaro weyn oo korkooda taagan. Sidoo kalena caaradan waxay hadda bilowday inay soo weerarto ayaga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa caaradan inay tahay mid aad u khatar badan. Isla markiina waxay bilowday inay weerarto askartii kale ee meeshaa joogtay. Intaa kadibna taliyaha wuxuu bilaabay inuu toogto caaradan, halkaa ayayna ku dileen ayada. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa kayntan inay buuxaan xayawaano dahsoon oo aan horay loo arag. Dhinaca kalena hadda waxaana la tusayaa askari aan feejignayn. Intuu webiga agtiisa taagnaana wuxuu arkay daanyeerkii weynaa ee Kow. Isla wakhtigaana Kiinkow intuu biyaha ku jiray waxaa asaga soo weeraray octopus aad u weyn. Laakiin dagaal kadib Kow wuxuu bilaabay inuu cuno octobuska markuu dilay kadib. Askarigii meeshaan joogana markuu arrintan arkay aad buu u baqay asaga. Dhinaca kalena hadda waxaana la tusayaa James iyo kooxdiisa oo hadda dhex socda kaynta. Wax yar kadibna hortooda waxay ku arkeen lookisi aad u weyn. Isla markiina qoryahooda ayay ku qabteen lookisida si ay isaga difaacaan hadday soo weerarto ayaga. Laakiin lo'dan aadka u weyn ayadoo aan waxba ka hadlaynin ayay halkan isaga tagtay. Isla markiina kooxdu waxay horay u sii wateen socodkooda. Intaa dabadeedna meeshan waxay kula kulmeen dad duurjooga. Dadkaana waxaa ka mid ahaa nin ku hadli kara luuqadda Ingiriiska. Dhab ahaantiina ninkan wuxuu ahaa askari meeshan ku lumay sannado badan ka hor, sida lagu soo bandhigay filimkeenna. Haddana wuxuu noqday hogaamiyaha qabiilkan. Sidoo kalena asaga iyo askari kale ayay qabiilkan halkan ku qabteen sannado badan ka hor. Tan iyo wakhtigaana halkan ayay degganaayeen. Dhowr sano ka horna askarigii kale meeshan waxaa ku dilay mid ka mid ah xayawaanada halista badan ee ku nool jasiiraddan. Makhluuqa halista badan ee askarigaa dilana wuxuu ku nool yahay dhulka hoostiisa, waxayna cadow aad u xun isku yihiin Kiinkow. Labadoodana muddo dheer ayay ku wada noolaayeen jasiiraddan, laakiin hadda bannaanka ayuu u soo baxay xayawaanka, sababtoo oo dhowr qumbuladood ayaa lagu qarxiyey kaynta jasiiraddan. Haddana ninkan wuxuu ayaga u sheegay Kow inuu dadka ka ilaaliyo bahallada halista badan, hadday wax gaarsiiyaanna si aan khatartooda uga badbaadna aad bay noogu adkaan doontaa annaga. Dhinaca kalena kooxda James hadda waxay haysteen wakhti yar si ay u gaaraan goobta. Askarigii waayeelka ahaana wuxuu ayaga u soo jeediyey in lug aysan waxba u taraynin hadda, sidaa darteedna doon ayuu siiyey kooxdan. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay dayac tirtaan doonta. Isla markiina Mason waxay aragtay lo'kisidii oo ay diyaarad ku habsatay, madaxana ay hadda ka saaran tahay. Waxayna isku dayday inay caawiso xayawaanka oo ay ka dulqaado diyaaradda, laakiin arrintaa way ku guulaysan weysay hadda. Intaa kadibna Kow ayaa halkan yimi si uu u badbaadiyo lo'kinsida. Si fudud ayuuna lo'da uga qaaday helikobtartii madaxa ka saarnayd. Masonna aad bay u cabsatay hadda, maadaama ay ahayd markii ugu horraysay oo ay aragto makhluuq intaan la eg. Intaa kadibna waxay isweydiisay sidee xayawaankan wuxuushka ah uu u caawin karaa xayawaanada kale ee dhibaataysan. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa askarigii dhumay oo keligii meel fadhiya. Islamarkiina wuxuu fahmay wuxuu ku fadhiya inaysan geed ahayn balse ay bahal yihiin. Intaa kadibna ninkan wuxuu bilaabay inuu xabadeeyo makhluuqa markuu dhinaciisa soo aaday. Islamarkiina makhluuqa wuxuu bilaabay inuu meeshaan isaga cararo. Bahalkaanna cabsi uu ninkan ka qaba halkan ogama tagin hadda, balse goobtan waxaa yimid diinaasoor weyn oo aad u halis badan. Isla wakhtigaana bahalkaa wuxuu meeshaa ku cunay askarigii. Meel kalena kooxda hadda waxay isku diyaariyeen inay socodkooda horay u sii wataan. Sidoo kalena James wuxuu ayaga u diyaariyey doontii. Macsalaamayn kadibna waxay isaga tageen meeshaan. Kooxdana dhammaantood waxay ku faraxsanaayeen inay hadda aadaan jasiiradda. Wax yar kadibna markay socodkooda bilaabeen waxaa ayaga soo weeraray shimbiro halis badan. Islamarkiina nin la socday ayay meeshaa ka qaateen. Jamesna wuxuu isku dayay inuu toogto ayaga, laakiin shimbiraha waxay halkaa ku cuneen ninka, wayna ka badbaadin waayeen ayaga. Intaa kadibna waxay horay u sii wateen socodkooda. Muuqaalkeena xigana waxaa nala tusayaa kooxda James iyo kooxdii kale oo hadda wada kulmay. Haddana korneylku wuxuu ka walwalsanaa askarigii la socday ee ka dhumay kooxdiisa. Ninkaana aad buu muhiim ugu ahaa asaga. Islamarkiina dadkan korneylku wuxuu u sheegay inay u dhaqaaqaan jihada galbeed, laakiin ninkii odaga ahaa ayaa asaga ku yidhi, dhib male arrintaa, balse meesha haddaan aadno waxaa laga yaabaa in bahallada ayna laayaan dhammaanteen. Intaa dabadeedna korneylka wuxuu iska indhatiray soo jeedinta ninkan. James iyo kooxdii kalena wuxuu ku amray inay meesha aadaan. Wax yar kadibna waxay tageen goob ay yaallaan qalfoofo badan iyo lafo aad u waaweyn. Sidoo kalena shidaal badan ayaa ku daadsanaa meeshaan. Aad bayna ula yaabeen arrintan.
Isla markiina nin ayaga ka mida oo sigaar cabaya ayaa haashkiisa meesha ku tuuray. Arrintaana waxay keentay in qarax weyn uu meesha ka dhaco. Sidoo kalena waxaa soo toosay diinasoorkii halista badnaa. Isla markiina wuxuu soo weeraray ayaga. Halkaana askartu waxay ka bilaabeen inay xabadeeyaan asaga. Intaa kadibna bahalkan wuxuu soo tufay qalfoofta qof bil'aadana uu horay u cunay. Ninkuu hadda soo tufayna wuxuu ahaa askarigii horay uga dhumay ayaga. Intaa kadibna James hadda wuxuu ogaaday inay khatar ku jiraan ayaga, laakiin hadda ma aysan jirin meel ay halkan uga baxsan karaan, sababtoo ah diinasoorkan qofkii dhaqaaqaba wuu cunayey. Sidoo kalena qarax kale ayaa meesha ka dhacay. Marba marka ka dambaysana kooxdan way ku sii adkaanaysa inay soo afjaraan bahalkan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii waxay dileen asaga markay gubeen kadib. Intaa kadibna James korneelka wuxuu u sheegay saaxiibkii inuusan hadda noolayn. Kadibna wuxuu tusay katiinkiisa uu halkan ka helay. Isla markii uu korneylku arrintan arkana aad buu u xanaaqay asaga, wuxuuna yidhi Kinkow uma oggolaan doono inuu sii noolaado asaga. Laakiin James ayaa arrintan u sheegay Kow inuusan arrintaa samaynin. Sidoo kalena daanyeerka wuxuu badbaadiyaa dadka. Haddii aan dhibaatayno daanyeerkaana, waxaa annagana dili doono diinasoorka khatarta badan. Balse korneylkan maadaama uu ahaa nin aad u madax adag, wuxuu iska diiday talada. Intaa dabadeedna James ninkaa wuxuu ku yidhi, adiga iyo kooxdaada oo keliya ayaa meesha aadaya, aniga iyo kooxdaydana waxaan idinku sugi doonaa doonta agteeda. Mar labaadna waxaa kala tageen labadii kooxood. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa James iyo Madison oo hadda xilli habeena taagan meesha ugu sarraysa buurta. Intay meeshaa taagnaayeenna mar qura hortooda waxaa ka soo muuqday Kinkow. Halkaana Mason ayadoo cabsanaysa waxay bilowday inay gacan u taagto bahalka. Sidoo kalena waxay bilowday inay ka hesho asaga. Haddana ma uusan waxyeelaynin ayaga. Masonna hadda waxay dareemaysay makhluuqan inuu ku faraxsan yahay aragtidooda, sidoo kalena la wehelin karo asaga. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa korneylka iyo askartii la socotay oo hadda bambooyin badan ku garaacaya kaynta. Wax yar kadibna Kinkow wuxuu gaaray meeshii ay qaraxyada ka geysanayeen. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu weeraro askarta, sababtoo ah waxay waxyeello u geysanayeen kayntan. Isagoo wajahaya ololkaana hadda Kinkow meesha ayuu ku miirbeelay, sababtoo ah si xun ayuu u gubtay asaga. Korneylkuna markuu arrintaa arkay, askartiisii wuxuu ku amray in bambooyin badan ay ku tuuraan asaga. Laakiin James ayaa isla markiiba meeshaan yimi, wuxuuna ku yidhi, dhammaanteen hadda waxaan u noolnahay Kinkow dartii. Haddase adiga sideen kuu fahansiin karaa Kinkow inuusan ahayn mid naga soo horjeeda annaga? Laakiin korneylku wuxuu iska diiday arrinta, wuxuuna yidhi, halkan waa dhulka, kamana talin karaan xayawaanada nuucan oo kalea, sababtoo ah dadka oo keliya ayaa xaq u leh inay meeshan ku noolaadaan. Isla markiina James wuxuu qori ku qabtay korneylka markuu maqlay hadalkiisa. Wax yar kadibna diinasoorkii weynaa ayaa halkan yimi. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ayaga. Laakiin isla wakhtigaaba korneylku askartiisa wuxuu ku amray in bambooyin badan ay ku tuuraan asaga. Wax yar kadibna Kinkow ayaa hadda soo kacay, wuxuuna aaday dhanka diinasoorka si uu u burburiyo asaga. Isla markiina dagaal xooggan ayaa meesha ku dhex maray labadooda, halka dadkuna ay u baxsadeen dhanka kaynta. Dagaalka labada makhluuq u dhexeeyana wuxuu socday ilaa subaxdii laga gaaray. Intaa kadibna askartu waxay bilaabeen inay xabadeeyaan diinasoorka. Isla markiina bahalkaa wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankooda asagoo ka soo tagaaya Kow. Haddana Kinkow wuxuu iska furay silsiladihii ku xidhnaa asaga. Isla wakhtigaana biyaha ayuu galay, halka mid ka mid ah askartana uu bambooyinka gaanjada ka jartay. Si geesinimalana wuxuu hor istaagay diinasoorka, isagoo rajaynaya markuu isku dayo inuu cuno in bahalkaa uu sidaa isugu qarxiyo asaga. Markaana waxaa laga yaabaa in sidaa uu ku dhinto bahalka. Laakiin bahalkan wuxuu saynta ku dhuftay asaga. Arrintaana waxay keentay in ninkaanuu ku qarxo buur xoogaa u jirtay meeshaan, sidaas ayuuna ku dhintay ninka. Haddana bahalkan wuxuu u dhaqaaqay inuu cuno dadkii kale. Islamarkiina Kinkow oo silsilad adeegsanaya ayaa qabtay asaga. Meel kalena Mason hadda waxay saarnayd buurta dusheeda. Xabad signala ayayna riday si ay helikobtarada ugu muujiso inay halkan joogaan. Laakiin islamarkiiba waxay ka soo dhacday buurta, ayadoo ku dhacday webi meesha ka hooseeyey. Intaa kadibna Kinkow intuu bahalka wuxuushka la dagaalayay wuxuu dib u helay awooddiisa. Ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay inuu dilo bahalkaas, si uusan u sii noolaaninna wuxuu ka soo saaray carrabka. Intaa dabadeedna wuxuu biyaha ka soo saaray Mason, halkan ayuuna isaga tegay asaga. Wakhti kadibna kooxdan waxay diyaar u ahaayeen inay dalkooda ku laabtaan si wada jira. Intaa kadibna kambanigu wuxuu shaqaalaysiiyey Mason iyo James, sababtoo ah hadda waxaa laga rabay inay ilaaliyaan makhluuqyadii laga helay jasiiradda. Askarigii duqa ahaa ee horey loogu waayo jasiiraddanna hadda wuxuu ku laabtay dalkiisa. Intaa kadibna asagoo faraxsan wuxuu la kulmay xaaskiisa iyo wiilkiisa. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa asagoo qoyskiisa dib ula midoobay 30 sano kadib. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.